Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi barakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walba oo joogtiin iyo si walbaad inoo maqlaysiin, kusoo dhowaada dhacdooyinka ugu dambeeya ee ka dhacay gudaha dalka. Qodobada aad maqli doontiinna waxaa ka mid ah gobollada Awdal iyo Salal iyo sidoo kale gobolka Sanaag oo si cad looga diiday gebi ahaanba in lagu qabto 18 May ama 18-ka Mey oo ah munaasabad si weyn loo soo qabanqaabiyo, halkaasna ay fantasiyo xoogan ku dhigi jireen maamulka Somaliland. Haddaba go'aankaasi yow ka yimid? Yaa maanta soo jeediyay arrintaas? Ma arrintii ugaasyada ayaa gaartay dad kale oo siyaasiyiina? In badan oo ka mid ah siyaasiyiinta iyo bulshada deegaanka ku nool ayaa gebi ahaanba arrintaasi ka hor yimid. Dhinaca kale, maamulka Somaliland ayaa sheegay Boorama, Saylac, Sanaag iyo guud ahaan gobollada Awdal iyo Salal in lagu qabanayo munaasabadda. Arrinta ayaa waxay taagan tahay caray wirir oo u muuqata inay mar kale ay iswajahayaan dadka deegaanka iyo sidoo kale saraakiil iyo madax u dagaalamaysa munaasabad lagu qabanayo deegaano ay ka jirto colaad xooggan. Ugaaska beesha Ciise, Ugaas Mustafa Maxamed Ibraahim, oo maantay shir ku qabtay Dirdhabe, ayaa si la yaab looga hadlay ciidamadii ka baxay meelihii ay sheegayeen inay dadka kala dhexdhexaadinayaan. Waxa uu sidoo kale ka hadlay 18-ka Mey ou sheegay inaysan ilaa inta naftu ay ku jirto aysan ku qabsoomi doonin sanadkan deegaanada galbeedka iyo bariga Somaliland. Ugaaska beesha Gudabiirso oo go'aan noocaas oo kala qaatay, odayaasha dhaqanka, siyaasiyiinta iyo dadka indheergaradka ee gobolka Sanaag oo sheegay colaadda ka qaraxday deegaanada iyo tuulooyinka hoostaga gobolka Sanaag inay tahay mid toos looga soo abaabulayo gudaha Somaliland, ayna ku tilmaameen inay jirto ganacsato iyo dad siyaasiyiina oo qarash ku bixinaya, ka shaqaynaya kala geynta bulshada iyo in guud ahaanba deegaanada Somaliland ay maamusho ay noqdaan goobo bahlagaleena. Sidaas daraaddeed waxa ay tilmaameen inta dowladdu ay wax ka qabanayso kuwaas ka shaqaynaya fidnada, kala geynaya dadka deegaanka, inaan munaasabadda 18-ka Mey ama 18 May aan lagu qaban doonin deegaanada uu maamulkaasi ka arrimiyo ama deegaanada gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn. Waxayna noqonaysaa markii ugu horreysay ee gobollada bannaanka guud ahaanba laga diido in munaasabadaasi lagu qabto. Dowladdu hadda waxay u dagaalamaysaa, ay u dadaalaysaa sidii arrintaasi ay uga hortegi laheyd oo ay munaasabadaha u qaban laheyd, oo booliiska iyo dadka indheergaradka ayaa isku dayayey in Boorame arrinta wax laga bedelo, balse hadda waxay muuqataa munaasabado waaweyn oo maanta lagu qabtay gudaha magaalada Boorame si gaargaar ah iyo Saylac iyo Lughaya intaba si isku mid ah ayaa loo diiday 18 May. Waxaana la sheegay in Cabdiraxmaan Ciro iyo dowladdiisuba aysan wax tilaaba iyo wax munaasabad ah oo ay ku qabsan karaan deegaanadaasi aysan jirin. Arrinta la yaab kale ayaa waxay tahay in gobolka Sanaag hadda uu ku soo biiray goobihii sida weyn looga diidanaa maamulka Somaliland, taas oo u muuqata in xaalku uu faraha ka sii baxayo. Waa hagaag, si guud aan u eegna marka arrintan iyo waxa keenay. Xaaladda ka taagan deegaanada galbeedka iyo bariga Somaliland ee beelaha walaalaha ee muddo dheer soo taagneed ayaa sababtay dhimasho, dhaawac, kala fogaansho iyo bulshada deegaanka oo gebi ahaanba wax walba oo ka dhexeeyey ku kala tegey. Waxa ay sababtay inay halkaasi ka dhacaan jidgooyooyin waaweyn oo sababay dhimasho, halkaasi lagu dilay dad musaafura. Sidoo kale waxaa dhacday in afduub laga sameeyey odayaal dhaqameed iyo dad indheergarada, ganacsato, darawallo gawaari kaxaynayay iyana lagu afduubtay. Waxaa sidoo kale halkaasi ka dhacday in deegaanada galbeedka iyo bariga Somaliland ay baaba'een oo dadka laga gubay guryahooda, sidoo kalena ceelashii la wada cabi jiray lagu kala irdhoobay. Xarumihii caafimaadka oo dadku wada imaan jireen way xirmeen. Goobihii waxbarashada oo ku yaala deegaanadaas iyo gobolladaas iyo tuulooyinkaasna iyana waa xirmeen. Dadka oo muddo dheer oo 30 sano ka badan nabad ku soo naaloonayay hadda waxay wada wataan waa qof iyo qori. Qof walbaana waxa uu sheegayaa inuu yahay dulmane, isaga dhibaato loo geysanayo. Su-aasha isweydiinta mudanaya waxay tahay, dadka ku nool deegaanada galbeedka iyo bariga Somaliland ma iyaga ayaa isdulminaya oo dhibaatada isku haya, mise waxaa jirta maamulka Somaliland oo dad gaara ku dhex abuurtay oo halkaasi ay wax ka abaabulayaan, mise maamulka naftirkiisa ayaa ka shaqaynaya kala geynta bulshada iyo inaan marna meel looga soo wada jeesan? Qaar ka mid ah siyaasiyiinta iyo xildhibaano ay ka mid ahaayeen Maxamed Abiib ayaa hore u sheegay in maamulka Somaliland xiisadda ka jirta deegaanada galbeedka iyo bariga uu ka gaabshay. Ujeeddada laga leeyahay in laga gaabsho waxay ku tilmaameen inuu doonayo inay bulshadu ku mashquulsanaato dhacdooyinka iyo Mahadhada xanuunka badan ee deegaanadaasi ka jirta, taas oo keenaysa inaan qofna xaqeeda u doodin, qofna aysan ogaan xuquuqda ka maqan. Sidaas daraaddeedna maamulku ay doonayaan inay u seeto dheereeyaan colaad kasta oo halkaasi ka jirtay. Xaaladda ka qaraxda deegaanada galbeedka iyo bariga waxaa ku baaba'ay mashaariic waaweyn oo laga ful lahay magaalada Boorama, magaalada Saylac, Lughaya iyo sidoo kale deegaano badan oo ka mid ah deegaanada gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn. Maanta waxa dagaalku ka socdaa waa gobolka Sanaag. Waxaa halkaasi ku dagaalamayahay waa dadka deegaanka. Waxay isku haystaan dhulka, cidda maamulaysa iyo cidda looga dambeynayo. Dhimashadu iyo sidoo kale dhaawacu waa tirabeel. Wararka halkaa deegaanka laga helaya waxay xaqiijinayaan inay dadkii gaareen heer loo aaso xabaal wadareed oo laga gaari waayo dagaalka halkaasi ka socda iyo dhimashada dhacaysa, in dadkii mid mid qof walba godkeeda loo geliyo. Xaaladaasi waa mid aada uga culus marka la eego midii ka taagneed galbeedka. Wasiirka arrimaha gudaha ee maamulka Somaliland, Cabdalla Sandheere, si cad ayuu uga hadlay. Waxa uu xaqiijiyey tirada dadka halkaasi ku dhintay inay gaarayaan in ka badan 30 qof, dhaawacu intaa uu ka badan yahay, lala yahay dhaawicii halkaasi waxyeeladu ka soo gaartay sidii lagu gey lahay xarumaha caafimaadka. Dhammaanna ay go'een waddooyinkii oo kooxaha hubaysane ay goosteen. Waxaa lagu amray ciidanka milatariga ee Somaliland iyo qeybaha kale ciidamadu inay si deg dega halkaasi ku gaaraan. Ciidamada ayaa laga soo saaray furmihii ay muddooyinka ugu dambeeyey ku kala ilaalinayeen beelaha halkaasi ku dagaalamaya galbeedka iyo bariga. Waxay hadda u wareegteen inay kuwa kala badbaadiyaan Sanaag, oo la sheegayo tacadiga halkaa ka dhacaya iyo dhibaatada isu geysanayaan inay ka xanuun badatay kuwii ay iskula kacayeen beelaha muddooyinka ugu dambeeyey ciidamadu ay wakhtiga badan gelinayeen. Qaar ka mid a gaadiidkooda iyo sidoo kale saraakiil maxaabiis loo haysta iyo askar ayaa ka jirta deegaanada galbeedka iyo bariga. Baabuurta qaarkood ayaa ciidanka laga gubay intay dhexdhexaadinta sameynayeen. Qaar kale ayaa laga qaatay oo ay dhinacyada dagaalamayahi hadda ku dagaalamayaan oo ay haystaan, dibna ay u diideen inay u soo celiyaan gaadiidka dagaalka. Hadda xaalku maanta waxa uu taagan yahay in laga doodayo halkii laga shaqayn lahay yaa gardaran, yaa wax loo celiyaa, dhimashadu waa meeqa, dhaawaca xaggeen ku daaweysanaa, colaadda saa loo joojiyaa deegaanada galbeedka iyo bariga iyo sidoo kale gobolka Sanaag intaba iyo dhinaca ismaamulka Soomaalida. In maanta laga doodayo 18-ka Mey waa lagu qabanayaa gobolada galbeedka iyo bariga iyo sidoo kale gobolka Sanaag, laguma qabanayo mana suurtagelaysa ayay hadda doodu maraysaa. Maalinba weji cusub ayuu yeelanayaa xaaladda cakiran ee ka jirta deegaanada Somaliland. Maalmo waxaa laysku haystay habka ay noqon doonto maamulka Waqooyi Bari ee ka goostay. Aakhirkii waxaa taas ka dhalatay inuu halkaasi maamulkii ka baxo, maamul cusub oo Waqooyi Bari lera ay samaystaan gobolada Sool, Sanaag iyo Caynna maamul loo sameeyo la yidhaahdo Waqooyi Bari, horena Khaatumo State u ahaa. Maantay ma ahan maamul ka tirsan Somaliland. Wuxuu si toosa uga amar qaataa uuna hoos joogaa dacmisa oo dhaqaalihiisa uu la mid yahay maamulada kale ee ka jira dalka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Hadda waxaa soconaya qorshihii lagu dhisi lahay maamul ay wada yeeshaan bulshada ku nool deegaanada galbeedka iyo bariga iyo sidoo kale gobolkaasi Sanaag. Xaaladda sida muuqata deegaanada Somaliland ee ka arriminaysa hadda waxay u muuqataa in toos faraha loola galay, ayna dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale dowladaha kale saaxiibka lahu si weyn uga shaqaynayaan. Madaxweynaha maamulka Somaliland, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro, ayaa hore rajaxumo weyn uga muujiyey in xaaladda deegaanada galbeedka iyo bariga Somaliland ay ku socoto jaho qaldan. Waxaa maanta mar kale kusoo darsamaysa gobolka Sanaaga, waxayna u muuqataa xaaladdu inay u baahan tahay inay si weyn ay ugu istaagaan hoggaanka ugu sarreeya. Maalmaha soo socda ayaa la ogaan doonaa go'aanada sidai isku bedelaan 18 May, maadaama deegaanadii laga diiday. Waxaana wararka qaar ay xaqiijinayaan in guud ahaanba ay suurtagal tahay in maamulku ay soo saaraan go'aan ah deegaanada colaaddu ay ka jirto inaanba lagu wada hadlin, aanna la qaban 18 May. Haddii taa la qabo waayo, macnaheedu waxay tahay in looga itaal roonaaday dhinaca amniga, dhinaca awoodda iyo maamulidda deegaankaba maamulka Somaliland. Waxaa halkaasi ka hirgalna yihiin go'aanada ka soo baxaya odayaasha dhaqanka iyo dadka deegaanka oo gebi ahaanba ay taasi meesha ka baxday. Waa curashadii koowaad ee muujinaysa in la diido munaasabadaha u gaarka ah maamulka Somaliland. Taas oo la diidana macnaheedu waxay tahay waxaa suurtagal ah in maalmaha soo socda sidoo kale dood ay ka bilaabato lagu qaban maayo iyo waa lagu qabanayaa magaalooyinka waaweyn oo ay ka mid yihiin Burco iyo Hargeysa.
Waxaa jiraan xubno hoose oo muujinaysa in bulshada iyo isfahmi laayihiin maamulka. Dhowr jeeroo hore banaanbaxyo ayaa ka dhacay gudaha magaalada Burco, kuwaas oo maamulka looga soo horjeedo, gaar ahaan xilligii ay go'aanka cad qaadatay oo ku aadanaa inay Soomaaliya inteeda kale maamulka Somaliland ay heleen madax bannaani ay dunida wadamo ka mid a ka helayaan. Wararka qaar ayaa sheegaya in dowladaha qaar ay kala shaqaynayaan Somaliland una sheegayaan inay sii doonaan madax bannaani Soomaaliya inteeda kale. Imaaraadka Carabta ayaa ku howlan sidii dalal badan oo dunida uga dhaadhicin lahaa inay ku dhawaaqaan aqoonsi ay u sameynayaan Somaliland, aakhirkana isagoo uu noqon doono sidoo kale dalka sheega inuu aqoonsan yahay Somaliland. Madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo muddooyinka ugu dambeeya ku maqnaa xaalado caafimaad ayaa laga filayaa maalmaha soo socda inuu dalka dib ugu soo laabto ouna sheego tallaabooyinka u qabsoomay iyo sida suurtagalnimo ay ku tahay in loo wajaho xaaladda siyaasadeed iyo midda amniya midda gudaha Somaliland oo u muuqata inay maalinba maalinta ka dambaysa ay sii daciifayso. Dhowr maalin ka hor waxaan in la wadaagna in la soo gaarsiiyo Somaliland hul culus oo dalalka qaarkood ee dunida ay saaxiibada dhow ku yihiin ay la soo gaareen, taas oo si weyn dareen adag looga muujiyey in badan oo ka mid ah madaxda ka tirsan dowladda federaalka ee ka soo jeeda deegaanadaasna ay wax laga xumaada ku tilmaameen in hubkii laga soo qaaday dalalka dibadda ay maanta ku dagaalamayaan beelaha oo si toos ugu gacan galay. Wararka xaqiijinaya arrintaasna waxa ay ka imaanayaan siyaasiyiin waaweyn oo hogaamiyaasha Somaliland, waxaana ay ku eedeynayaan maamulka in hubkii cusbaa ay hadda u wareegeen dhinaca qabiilka. Dadka qaar ayaaba ku eedeynaya hubkan in loo keenay sidii bulshadu ay isugu baabi'in lahayd, maadaama muddo dheer dagaalka socda uu saameeyey kaydkooda hubka. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta ee naga mudan, intaasi aan ku saafmeeraya dhacdooyinka ugu dambeeyey ee ka jira gudaha dalka. Intaan mar kale kulmayna, amaanaha Allah. Fadlan subscribe, like iyo share na siya. Waad mahadsantihiin.